Shiikhow, khalkhal airportka yuu gelin.
Laga qaada dhiigaa daadanaya, dhiigaana baxaayo. Waxaan celcelinayna waxaa waaye dad maalin walbo in dhulkeenaa la qaato maaha. Ninka xalaasha hadduu wax leeyahay 6 saac inta imaado wax dhisa lahaa, waana lays yaqaanaa meeshaan. Qabiil qabiil wax boobi kara male. Dad hadda imaada mani heer Ceelo Bariise wadanka waxay u qabteen waa la ogyahay. Farsamo yaqaaniinta dhan wadanka dadka soo saara waa iyaga. Hawiye inuu tashtana ma rabo, inuu loo taliyana ma rabo. Oo loo hadday noqoto markaas dhiig faracayaa imaana, xabadaa imaanaya, in la isdagaalaa imaanayso, in dhibaato dhaco iyo dhib dhacaa imaanaya. Aniga oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursado, waxaan halkaas kugu imaanay dhulka Xeelo Bariise. Dhulka markuu dan guud yahay, markuu dan gaar haliya, dhulkan dhul la yaqaano, warshadii Xeelo Bariise waay. Xeelo Bariise wadankaa waxbuu u qabta, Allah u naxariistay awowahey u ahaa, wax badan oo wadanku u qabtay, walaalkii wiilashiisii dhulkan ilmahoo dhalay, ilmahoo sii dhaleynaa joogto. Maalin walba, Xasan, oo annaga in lagula oorkacsado maahanoo dhulkeena la galo. Wixii danta guud hadday ahaa lahayd xataa almicna waxbaanba keeni lahay anagoo danta guud inta ugu badan Mursada uu bixiyey. Maantay maalintay badbaado qaran ahayd aad mariino soo dhaafi lahayd, waa ogtahay Xasanow, waxaan ahayn curudka markaas soo baxay ahayd. Maanta laakiin markii filada la galay in dhulkii Murusade marna jago loo diido, marna dhul noola diido, xataa ciidankia nagala ilaaliya hal guuta aan wadan. Annaga waxaan u baahannahay dhulkaas in faraha laga qaado. Haddii laga qaado dhiigaa daadanayo, dhiigaana baxaayo. Waxaan celcelinayna waxaa waaye dad maalin walbo in dhulkeenaa la qaato maaha. Wallaahi bilaahi, intay gabar nooshahay dhulkaas haddii loo tago, intay gabar nooshahay inaan dhulkaas la daawanayn. Annaga maalin walbo dhulka boob in nagula boobo shaarka dowladda ma ahan. Maalin walba boob iyo dhibaato uma adkaysanayn. Inta xil ahay waa noola diil, waa adkaysan, laakiin nin walba tookadiisa waay, hala adkaysto. Mursade waa dad jiro oona jiri doono, waa dad in badan soo dhabar adeegay. Annaga haddii noola diiday, dowladahan dowlada ka waaweynaa hogaaminayn, dumis hadday tahana aan duminayni, ma fahanta? Dowladda USC dadka aas-aasa annagaa ahayn. Maalintii badbaado qaran la rabay lafdhabarkii annagaan ahayn, hadday maal tahay, hadday garab istaag tahay. Maanta annaga dhulkaaneeti waa dhul shaksi ou leeyahay, dan guud maa.
Maxaa ka dheefteen? Walaala iska dhaafa.
Dhulkan waxaan ka codsanaynaa dowladda in faraha laga qaado.
Qabiil hala dhaafo.
Walaalayaal, meeshaan sharciyan u leenahay, Soomaaliya oo dhan aana taqaano.
Soomaaliya qabiil hala dhaafo.
Dad hadda imaada mani heer Ceelo Bariise wadanka waxay u qabteen waa la ogyahay. Farsamo yaqaaniinta dhan wadanka dadka soo saara waa iyaga. Maanta waxay ahayd taalle in la siiyo waxooda, in loogu leexdo oo si sharaf la siiyo, ee in habeen madow inta la imaado oo 400 oo inta la keeno la dhiso, subaxin lagu kala taga ma aha. Ninka xalaasha hadduu wax leeyahay 6 saac inta imaado wax dhisa lahaa.
6 saac duhurkii.
Waana la yaqaanaa meeshaan qabiil qabiil wax boobi kara male.
Habeen iyo 6 saac habeen baa iyaga.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inta ugu sareyso baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada,
Soomaali qabiil Allah ka dhex saaro.
ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in arrintan wax laga qabto.
Qabiil faa'iido ma leh.
Haddii kale diigaa ku baxaayo. Maalin walba anaga dadaa hortaagana, ilaa xal ilaa isaaka dadaa celcelinayn. Ma rabno inay qalqal galo. Hawiye in loo taliyana ma rabo, in markii kalena loo tali waayona ma rabo, in la dhahma Hawiye inuu tashtana ma rabo, inuu loo taliyana ma rabo oo loo tashto. Marka maalin walbana inaan buuq ku jirno ma ah.
Hawiyow, Jooga.
Maanta inaan cawaadno annagoo sandaranta haysano, Hawiye haddaan nahay ma ahayn maalinta nagala haystana aan cabaadeyno. Maanta dowladdan dowlad Hawiye iyaday tahay oo gobolka Banaadir Hawiyihii uu lahaa ay taagan tahay. Haddii cadaalad laga heli waayo, goormay Soomaalida kale cadaalad deeqsiinay? Cadaaladna la helaa.
Qabiil idinka leen idinka leen isdilaysin, idinka leen baabi'inaysin ummadda kala dhaafa.
Annaga maanta waxaan u baahnaa waxay tahay garsoorka maxkamadaha iyo cadaalad. Dhulka Xeelo Bariisa waa lays yaqaanaa.
Wadan fiican oo lasoo dhisaad imaateen.
Dhul sharciyeysan waaye. Reer Xeelo Bariise wadanka wax badan ay usoo qabteen, ilaa suuqa xoolaha waxay ku leeyihiin garaasho, meelo farsamo ilaa iyo warshado.
Qabiil wallaahi faa'iido male. Hawiye haddaan nahay faa'iido male. Jooga.
Waxaan ka codsanaynaa iyo iskuullo. Waxaan ka codsanaynaa in nala ixtiraamo, qof walbaba qofkiisa lagu ixtiraamo. Reer Xeelo Bariis intuu dhalay, intuu sii dhalay, intii sii dhalay inay joogto.
Saldanad haddaan haysano ma aha inaan
Maanta nina nin ma xoogi karo, qabiilna qabiil waxba kama qaadan karo. Dowladdan maanta see u dhalatay in la cawdo waa laga fiican yahay.
Farmaajona sharafu kusoo maamulo. Maxamed Siyaad Barrena sharafu kusoo maamulo.
In maanta dhan la leeyahay annaga waa nala dhacayaa, waa buuq iyo ma ahan.
Hawiye haddaan nahay annagaa dumino dalka dalkana dumino.
Dowladdan waa dowlad curtuna. Soomaaliya intaasoo sanaa dhibaato lagu soo jiray, 32 sanaa qabiil laysaystay.
Yaa Rabbi, yaa Raxmaan.
Hadduu qabiil wax taraayo, maanta xilligii geedka nabadda la imaalahayo waay.
Hawiyow jooga.
Nin walboo Soomaaliyeed maanta markii horumar wadanka iyo dalka uu ka shaqey lahay waay.
Naga xun malaana.
Hadday noqoto markaas dhiig faracyaa imaana, xabadaa imaanaya, in la isdagaalaa imaanayso, in dhibaato dhaco iyo dhib dhacaa imaanaya. Dhibkaasaan ka digaynaa, dhibkaasaan ka digaynaa, dagaal inuu imaado, wadankana dibdhac imaado, because hadday mar xabada bilaabato ma joogsanayso. Meeshaana hadhow farahay ka baxanaya. Eer Xeelo Bariisa keliya ma noqonayso, qabiil dhanaa imaanayo, dad dhanaa imaanayo, waxyaalo wadada halbowlaha in la xirto.
Soomaali oo dhan
Are you okay with the huge recent increases in your electric bill? If the answer is no, we have a solution. Solar plus
Hawiyo waxna lagama dhaqi karo, waxna ma dhaqan karo.
Waxyaalo wadada halbowlaha in la xirtay noqonaysaa.
Lagamana dhaqi karo. Wallaahi yaabaan.
Waxaan nahay cabasho haddaan beelwan 39 nahnay.
Shalana idinkoo wadanka fiican yahay, idinkaa dhuunta u gasheen.
Waxaanu cabasho dhulka Xeelo Bariise oo habeenimo la dhistay baanu cabasho ka nahnay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo
Ma ogolin, ma ogolin. Dhulka dhul dowladeed ma aha, waa dhul la leeyahay. Ilmo agoon ka agoonka agoonay leeyihiin, waa la joogaa, waana la ogyahay. Hadhow meeshaa wixii ka dhaca, dadka habeennimo dhistay oo ogeysiis hala ogaado. Airportkaasi u dhowdahay, airportka yaan dhib ka dhex dhicin, khalkhal yuu gelin. Xasan Shiikhow, khalkhal airportka yuu gelin. Dhulkaas Xeelo Bariisa oo la ogyahay oo la yaqaan, Xamar baa intaad ku dhalto jirto wax kusoo baratay, waana lays ogyahay, waana lays yaqaan. Dadka habeennimo guryaha islaamaad dhisanayo anagu waxaan nahnay dadka US soo asaasay.
Hawiye haddaan nahay wadanka lagalama maamuli karo, Mana maamuli karno.
Anagu waxaan nahnay dadka dhulkeega dhisanaya, dadka heegada ka qaadaan nahnay, iyagoo matalada gurce dadka laysku laayo, dadka heegada qaadaan nahnay.
Annagaa isku noqonayno.
Hooy, dhulkeega hanala ka leexdo, dhulkaas ha laga leexdo, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Waxaan tallaabaan qaadaynaa, tallaabo, waana la ogyahay Xamar, waana la yaqaanaa in marka annaga haddaan 39 dagaal haddaan bilowno, Xamar waa kala xirmaa, waa kala xirmaa, Xamar yuu kala xirmay. Xasan Shiiqow, halas badbaadsho.
Maanta dadka dhulka Xeelo Bariisa qaadanaya waa dad adinkoo kalaha dhabarka ka taagan, ma fahanta? Dadkaasoo kale maalin walbana waxna ma cuntiin, wixiinana waxaa waaye banaankaa lagu qaataa. Teeda kale, Xeelo Bariisaa taqaaneen oo 60kii basaska gobolada u kala gooshi jiray ilaa ay Xamar iska lahay oo la dhihi jiray baska Xeelo Bariisa soo raac. Maanta dhulkiisa ayaan darre idiin tahay inaad ka hadli weysiin oo hortiina lagu qaato, aad xataa baawur yeelo weysaan, aad dhulkiina ku difaacatiin. Maalin walba annaga inaan hadalno ma ahan, adinkaan nagu kalifteen. Waxaa laydinka rabaa xilka dadkaad u haysiin inaad dhulka ku difaacdeen. Haddii kale xilka noo dhiga, annagaana difaacanayna.
Xasan Shiiqow, cimriyaanahay jiisaanoo lugaanka jabay, ma soco karo, waa ku imaalahay, saaska kaa dhici lahay. Xasan Shiiqow, goofle anaa ah, inta ii dhowna anaa aqaa. Dad islaameed waaye, reer waqooyi u badan, reer baadiya indhacdayha. Dhulkayna wuxuu leeyahay dukumeenti, yaa lagu sirmin. Xasan Shiiqow, Jacfar iyo Dhegdheer hadday ku yimaadeen soo raacdeen, waa tuugo habaryaraan u ahay. Madaxaajiga ayaa leeyiraa, inta ila dhalataanaa ka nool. Qofka bangale liiraa anaa iskale. Walaalahay waa leedeen, sideed qofoodaan ahayn, anaa ka dambeeye. Xasan Shiiqow, warqadaa kaa soo baxa oo xafiiskaaga laga soo daldalaa, naga cesho. Wakiil uma ihi, wakiil uma soo dirsan. Cimriyaanahay jiisaanoo lugaanka jabay, ma soco karo, waa ku imaalahay, saaska kaa dhici lahay, ma soco karo. Cimrigaygana waa sii socdaaba, hadii Ilaahay yidhaa meelaan gaara Allah og. Xasan Shiiqow, xafiisahaaga warqada tuugaha ka soo baxa, gooflaan aha ku taal, waa been, wax ka jara male. Goofle anaa ah, inta ii dhowna anaa aqaa. Dad islaameed waaye, reer waqooyi u badan, reer baadiya indhacdayha naga.